Natiijada waxay u dhacday sida tan: waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa ogolaatay 224, 224 ayaa ogolaatay. Sidaasay ansax ku tahay xukuumadda.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka oo aan mikrofonka la dhex qaaday ayaa VOA uga warramay dareenkooda ku aadan xukuumadda cusub ay ansixiyeen.
Waa xildhibaanad Siciide Maxamed Xasan. Aada ugu faraxsanahay xukuumadda maanta la ansixiyey. Jawiguna waa jawi fiican, si fiican u dhacday sidii la rabayey, waana soo dhawaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Xukuumadda in la ansixiyo dabcan dadka Soomaaliyeed waa wada sugayeen. Wakhti dheer baa doorasho lagu soo jiray. Dowladda intii lasoo dhisayna wakhti bay ahayd. Waddanka duruufaha ka jirana in xukuumadda wakhtigan doodeeda aad loo gala ma ahayn. Golaha baarlamaanka aad iyo aad buu u mahadsan yahay, mas-uuliyad weyn buu muujiyey maanta oo arkaysay cod aqlabiyada baa la siiyey. Sida saxdaana baarlamaanka waxaa laga rabaa waxay tahay inuu kula xisaabtamo shaqada hadda wixii ka dambaysa. Marka waa u hambalyaynaynaa inuu Ilaahay shaqadooda waafajiyana waa ka rajaynayna.
Maxamed Jaamac Mursal Geelle, wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta.
Sidee u aragtaa xukuumadda maanta la ansixiyey?
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ansixinno xukuumadda cusub oo aan jaanis siino, maadaama dalku muddo dheer doorasho kusoo jiray, abaarana jiraan oo dalkii abaaro iyo maaragtay colaado iyo wax badan jiraan. Waa xukuumadda cusub, waa u ducaynaynaa, waa ansixinay, waa ku faraxsannahay. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay Soomaali meesha ay joogto maanta ka qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka noqdo ansixinta xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Prime Minister Xasan Cali Khayre. Runtiina waa ku talagal bayd marka horeba, waa ogeyn in mataqaanaa barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed marna aan lagu mataqaanaa hudminaynin. Barnaamijkan uu yahay barnaamij guul ah, barnaamij mataqaanaa runtii ummadda Soomaaliyeed say shalay ku doorteen madaxweynahooda, haddana maanta ay prime ministerka ay ku ansixinayeen iyo golihiisa wasiirada iyo barnaamijkoodaba. Runtiina barnaamij aad u tafaftiran oo ilaa iyo 40 page ah ayuu horkeenay golaha, waana aaminsanahay inay barnaamijkaas meel marin doonaan hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaan Duniya Maxamed Cali, guul weyn baa ummadda Soomaaliya usoo hooyatay. Waddankana xaalad bini'aadanimaa ka jira, marka qof kastoo damiir le maanta inuu ansixiyo xukuumadda mishale dareenkaysaa siina wuuna ku qasban. Annaga xildhibaanaanahay, dumar baa nahay, dhib goonay si goonay noo taabanaysay, marka waan ansixin.
Xildhibaan Saare Cumar Maalin waaye. Waxaan u arkaa arrintan arrin lagu guulaystay, waayo waxay tahay wakhtigaan oo kaleetood wax dib loo dhigo looma baahno. Saaka barnaamijka meesha uu ka bilowda meel wanaagsan ay ahayd, waana hirgashay, waa fushay, si sharciyeysan uu hirgashay.